Waxaana shaki ku jirin dad badan oo naga mid ah in acmaashoodii weli aanan la kor yeelin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan la gudbinin malafkoodii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usan aqbalin ilaa haadihi saaca. Ramadaankii hore in soo dhaafnayna usan markaa ka faa'iideysanin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa bishaa wixii uu soo sameeyey wax ka mid ah oo Ilaahay xaggii loo kor yeelina markaa inay jirin. Sababta waxay tahay qofka caloosha unbuu cuntada maaragtay ka celiyey, afka unbuu cuntada ka celiyey, calooshu ka soomay, laakiin qalbiga kama soomin qofkaa. Qofkaa wuxuu ka soomay un calooshuu ka soomay, qalbiga kama soomin. Waxaa qofkaa laga yaabaa qurubaadka badan iyo cibaadaadka marka uu sameynayay qalbigiisa in markaa uu ku jiray khilli, inuu ku jiray xiqdi, inuu ku jiray xasadnimo inay ku jirtay ayaa markaa laga yaabaa, dakiina inay ku jirtay. Yacni cibaadaadkii waa uu dadaalaa, waa uu sooma, waa uu salaada, qur'aankii buu akhrini, waa uu dadaali, laakiin qalbigii baa cidhiidhsanoo buux. Qof kale oo walaalkii ah ayay arrin dhex martayo, markaa waa cabursan yahay, xaqdi ayaa ka buuxo iyo cadho, xanaaq ba ku jiro, walaalkii ayuu daba maray. Yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa qalbigiis in markaa ay ku jiraan arrimaha oo shay-un min aldagiina ayaa markaa ku jirto, shay-un min alghilli ayaa markaa ku jiro. Walaalkii ayaa uurxumo u hayaa, walaalkiibaa waxaa ka dhexeeya tadaabur, isma arki karaan. Cibaadaadkii waa uu ku dadaalaa, laakiin cilidda ayaa jirtay, ma salaamay walaalkii. Taana marka waa mushkila cadiima khatiira, waa mushkilad aada khatar u ah, mushkilad weyn waa aada khatar u ah. Ramadaankii waxay ka dhigaysaa, soonkii waxay ka dhigaysaa arrintaa, yacni takiina iyo xaqdi iyo xasad iyo khilli iyo bagdaa iyo cadaawa in markaa walaalka aada u haysid oo qalbigaadii xun yahay, waxay cunaysaa arrinta iyada ah, soonkaadii bay cunaysaa. Qofka nooca ah laa yastafiidu min siyaamihi, soonkiisa kama faa'iideysanayo.